Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Gedo. Magaalada Beled Xaawo dagaal culus ayaa mar kale dib uga qarxay. Xaalad aad iyo aad u daran ayayna maalmihii ugu dambeeyeyba shacabka magaaladu ay ku jireen. Barakac iyo kala carar baa ka taagnayd. Dagaallo ayaa soo noqnoqday oo kusoo noqnoqday degmada Beled Xaawo. Waxaan u malaynayaa waa maalintii afraad oo dagaal xidhiidh ah muddo asbuuca uu ka socdo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba dagaalkan halka uu ka socdo, cidda weerarka soo qaaday, khasaaraha sida hordhaca, kolley waad ogtiin meel dagaal ka socdo khasaaraheeda dee mid nafeed iyadu lamaba soo sheegi karaba oo dagaalkiibaaba socda, laakiin hoobiyaal guryo ay ku dhaceen baa jira oo si hordhaca noo soo gaadhay. Bal xogihii ugu dambeeyey ee degmada Beled Xaawo ayaan dul istaagaynaa. Dhinaca degmada Baar Dheerana dibadbax ballaaran baa ka socda oo shacabku ay dhigayaan, waxayna aad shacabku uga xun yihiin dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday degmada Doolow ee gobolka Gedo, weerarkii lagu qaaday saldhigga ciidamada nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, afduubkii saraakiisha iyo ciidanka Soomaaliyeed ayay aada uga xun yihiin shacabku oo ay ka dibadbaxayaan. Bal iyadana waan dul istaagaynaa. Dhinaca kaleeto, xaggee ku dambeeyey taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo askartii la socotay ee lagu afduubtay magaalada Doolow ee gobolka Gedo? Iyadana xog baan idinka wadaa oo cusub oo soo korodhay, waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan guud ahaan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo, iyadoo dhinaca kalena aan rabo inaan shacabka baaq mar kale aan u diro. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe Beled Xaawo dagaal baa ka socda. Dagaalkan waxaan u malaynayaa waa dagaalkii afraad oo faraha la iskula tago. Xabaddu waxay ka socotaa gudaha magaalada, weliba gaar ahaan dhinaca xadka Mandera iyo Beled Xaawo u dhexeeya. Xabaddu halkaasay hadda ka socotaa. Waxaan u malaynayaa waa dhankan, waa meesha ay ku taallo immigrationka amaba xarunta hay-adda socdaalku ay ku taallo weeye, labada border u dhexeeya ama labada dad ay ku kala gudubaan. Halkaas bay hadda xabadda xooggeedu ay ka socotaa. Hoobiyaal baa laysla dhacayaa oo qam qam qamta laysku hayaa. Hoobiyaashii saaka ee la tuuray ma aqaana ma dhinaca Etoobiya ma dhinacan waxa weye ciidankan Axmed Madoobe ee Kismaayo ka waxa weye laga xukumaa yaa tuuray, ma ciidanka dowladda tuuray, laakiin guryo dad shacab ah ayay ku dhaceen. Ilaa iyo saddex guri, afar guri ayaa lay sheegay inay saaka hoobiyaal ay ku dhaceen. Hoobiyaal iyo weliba gantaalo dheereeyaana gegta laysku hayaa oo laysla dhacayaa, macnaha qoryaha darandooriga u dhacaa fogta laysku hayaa. Dagaalku marka aad buu u culus yahay sida dadku ay sheegayaan. Waxay leeyihiin dadku waa ka duwan yahay sidii hore ama dagaaladii hore. Qaabka dagaalkan uu u socdo aad iyo aad buu uga duwan yahay leeyihiin, oo hub waaweyn ayaa laysku adeegsanaya. Si kastoo ay noqotoba, magaalada Beled Xaawo dagaal xoogan baa ka socda, shacabkiina waa barakaceen. Intii hadhayna haddee waxa weeye hadda meeshaan cid ku nagaanaysa ma jiro. Wadooyinka waaweyn ee magaaladu way haawanayaan, walow ay sheegayaan dad qaar inay guryahooda ku jiraan oo ay dheheen annagu meelaan u qaxayno iyo meelaan aadayna toona ma jiro, oo dagaalkii waxa weeye uu ku kor qabsaday, guryahana ay ku jiraan. Laakiin magaaladii qax iyo barakac ayaa la geliyey. Arrintaa waxaa ka dambeeyey maleeshiyaadka laga soo guuriyey ama laga soo kaxeeyey Kismaayo, 3 kilomitirna Kismaayo aan dhinac u dhaafi karin, haddana laleeyahay Gaduu xoreynayaa. Maleeshiyaadkaas baa dhibaatada mas-uuliyaddeeda qaadaya. Maxamuud Sayid iyo Axmed Madoobe ayaa qaadaya mas-uuliyaddeeda dhibaatadaas weyn ee ku habsatay shacabka Soomaaliyeed ee nolol maalmeedkooda cayrsanayay, ee waxa weeye magaaladooda iska joogay, ee saafista maamul iyo waxba aan haysanin, iyagu isku tashi noloshooda iyo guryahooda iyo waxa weye mustaqbalkooda ku dhisanay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaah ummadda kasoo qabto. Si kastoo noqotoba, guud ahaan magaalada markii la fiiriyo inteeda badan waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalka, waxaana hadda lagu guda jiraa sidii looga saari lahaa qeybaha yar ee ay kaga sugan yihiin looga bixin lahaa. Iyaguna way ku mintidayaan oo waxay diidayaan banaanka haddii layskula baxo waa lasoo gabagabayni. Haddii banaanka loo bixiyo oo magaalada dhan laga saaro, Dee waa lasoo gabagabeynaya, waa laga daba tegaya, beerkaa laga sii gelinaya. Marka meelihii magaalada ay ku dhudhuumaalaysanayaan oo guryihii bay kolba guri fuulayaanoo ay xabada kasoo ridayaan. Marka ciidamada dowladda federaalku waxay ku hawleeyihiin sidii ay magaalada guud ahaan gacantooda usoo geli lahayd oo looga saari lahaa maleeshiyaadkan dhibaatada ku haya magaalada Beled Xaawo. Dagaalku waa socdaa. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca lama ogaan karo ilaa iyo hadda, sababtoo ah dee meeshii dagaal baa ka socdo, rasaastii baa dhacayso, gigta laysku hayaa. Waxaa intaas sii dheer, khadka isgaarsiintuna waa go-an tahay. Waxay wararkay soo gaadhay ay sheegayaan goordhow xataa midii Mandheera xataa inay baxday oo iyadana ay baxday. Lama garanayo ma cilado farsamaa dhacday, ma dee waxa weye shirkadda dagaalkan awgii baa loo gooyey, lama garanayo. Dhinaca kale, magaalada Beled Xaawo korontadii iyadana, shirkadii korontada ee Beled Xaawo iyadana korontadii way maqan tahay oo meesha way ka maqan tahay, taasoo iyadana sii adkaynaysa in la helo xiriirka ama xogta rasmiga ee ka taagan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waynu eegi doonaaye, haddii aynu jalleecno dhinaca kale ee gobolka Gedo, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa ka socdo dibadbax ballaadhan oo looga soo horjeedo ama lagu muujinayo in sida looga xun yahay weerarkii wuxuushnimada ahaa ee lagu qaaday xaruntii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Shacabka ayaa isku soo baxay, waxa ayna muujinayaan dareenkooda sida ay uga xun yihiin weerarkii habeen hore siq dhexe lagu qaaday xaruntii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee degmada Dolow. Waxay shacabku ay wataan oy sitaan boodhan, iyaga oo markaasi ku qaylinaya "Etoobiya iyo dulmiga iyo xadgudubkaas waan ka xunnahay oo dooni mayna." Ciidamada Etoobiya ayaa la xaqiijiyey inay weerarkaasi qaadeen ayna ku fuliyeen xaruntii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, taasoo ugu dambeynna u sahashay inay gacanta ku dhigaan taliyihii nabad sugidda degmada Doolow iyo lix askari oo ilaaladiisi ka mid ah. Wararka kale ee naga soo gaaraya aynu ka helayna Doolow ayaa sheegaya in xalayto dib loo soo celiyey taliye Sheekhaalow oo ahaa taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo lix askari oo la socotay oo habeen hore lagu afduubtay degmada Doolow. Waxaana la sheegay in xuduudda Soomaaliya dib loogu soo celiyey oo markaasi la keenay weliba degmada Doolow. Lama xaqiijinin in la sii daayey, in weli ay gacanta ku hayaan oo ciidamada Etoobiya ay gacanta ku hayaan, in Lafey oo markaasi guddoomiyaha degmada ahaa uu isagu meel ku haysto, lama kala cadaynin, laakiin dib ayaa loo soo celiyey baa layidhi oo waxaa lagu soo celiyey degmada Doolow. Habeen hore markii la qabtay waxaa la sheegay in la gudubiyey dhinaca Doolow, Etoobiya loo gudubiyey habeen hore, shalay ilaa ay ku sugnaayeen dhinaca ay ku sugnaayeen. Ugu dambeynna dibadbaxyo dhacay, dhinacyo kala duwan oo la hadlay dhinaca Etoobiya, mas-uuliyiin dowladda federaalka oo iyaga naftirkooda la sheegay inay la hadleen mas-uuliyiinta dalka Etoobiya, wada hadallo dhinacyo kala duwan oo kusoo dhacay iyo weliba cambaarayn ciidamada Etoobiya la cambaareeyey, waxaa la xaqiijiyey in dib loo soo celiyey, ciidamada Itoobiyana ay dib ugu soo celiyeen magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Xaaladda gobolka Gedo waa saansaan dagaal dhinac walba marka laga eego. Doolow, Beled Xaawo, Garbahaar, waxa weye Garbahaarey, dhammaanba waa saansaan dagaal. Meeshii uusan hadda dagaal ka soconina aad baa looga cabsi qabaa in iska horimaad uu ka dhaco, maadaama ciidamada dowladda federaalku ay ku waxa weeye ku fidsan yihiin dhammaanba gobolka Gedo, walow ay ku kala xoog badan yihiin meelaha ay kala joogaan. Dhinaca kale, iyaga naftirkooda maamulka Kismaayo abaabul xoogan bay wadaan oo ay doonahayaan in meesha looga saaro taageerayaasha iyo weliba ciidamada dowladda ee markaasi ku sugan gobolka Gedo. Way xarbinayaan oo weliba gobolka Gedo waxaa ku sugan mas-uuliyiin ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Kismaayo Maxamuud Sayid iyo weliba taliyihii ciidamada daraawiishta maamulka Kismaayo iyo weliba taliyihii wasiirkii amniga maamulkaasi ayaa ku sugan gobolka Gedo, walow ay habeenadii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen magaalada Mandheera oo dhinacaas ay u carareen oo magangelyo ay weydiisteen kadib dagaal xoogan oo ka dhacay degmada Beled Xaawo. Haddanana weli waxay wadaan xidhiidh iyo weliba abaabul xoogan oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya oo guud ahaan gobolka Gedo ayay xidhiidho la sameynayaan, sida odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo weliba inay maleeshiyaad ay abaabulaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhee. Ugu dambeyn, shacabka gobolka Gedo ayaan rabaa inaan la hadlo. Waa baaq muhiim ah nolosha mustaqbalka shacabka gobolka Gedo aan u arko inuu ku dhisan yahay. Waxaan leeyahay reer Gadow, horeyna waa inila hadlay, shacabkaydiyow, dadkaydiyow, walaaladayow, talo maantayna joogtaa, talo maantayna joogtaa.
Nin Kismaayo 2 mitir ka bixi waayey, gobolka Gedo amnigiisa ma damaanad qaadi karo. Nin Kismaayo isbitaalkeeda daawo geyn waayey, shacabka gobolka Gedo isbitaal uma samayn karo. Nin Kismaayo hal xarun oo waxbarashaa u samayn waayey oo imtixaankii ardayda qaadi kari waayey, gobolka Gedo mustaqbalkooda ma damaanad qaadi karo. Reegadow, intaa iga dhaqaata. Reegadow, intaa inaga qaata. Dowladnima ina deeqda. Waan ogahay nin reegada ah oo weliba Mareexaana inuu soo socdo oo madaxweynaha dalka u tartamayo, shalayna uu hayay, berrina uu tartami doono. Waan ogahay Soomaali inay ina jeceshahay oo qofka ugu horeeya ina dooranaya Hawiye uu yahay. Waan ogahay Daarood inaad u ahaydeen hormuud, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aad u ahaydeen hormuud. Maanta dib ha isku celinina, maanta qoys ha isku celinina, maanta qabiil ha isku celinina. Waxbay iniima qaban doonaan kuwa Kismaayo jooga. Shalayna Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo reegadaabuu la dagaalamayey oo Mareexaana, berrina ka Mareexaana imaaduu la dagaalamayaa oo heshiis weligii heshiis qof Villa Soomaaliya taga heshiis la geli maayo. Dantiisuu ka dhaxarkaa inuu Kismaayo ku oodnaado, wixiisa iska urursado oo isla xisaabtan dowladeed, mid siyaasadeed, mid dhaqaale inaysan arag buu rabaa. War ilmadaryaalow, dib ha isku celinina. Dowladnimo ayna deeqda, midnimo ayna deeqda, wadajir baa ina deeqa. Nin Kismaayo hooyadii umulaysay isbitaalkay ku dhalaysay dhiig wax lagu shuba xataa geyn waay, baana dhoolkii la cunaya geyn waaye, Ilaahay baan inagu dhaariyey, waxa idinka inii qabanaya maxay tahay? Nin imtixaamaadkii dalka dhan laga qabtay ka qaban waaye Kismaayo keliya oo 15 sano u haystay, Ilaahay baan inagu dhaariyey, waxa uu idinka inii qabanaya maxay tahay? Maanta talayna joogtaa dowladda federaalka taageera, iyadaayna deeqda. Haddii waxa weeye xataa ay waxqabadkeedu yar yahay, iyadu waxaan ogsoona oo danteena ku ilaashanaynaa berrito inaan nin kale aan geysano, berrito inuu waxa weeye nin kale oo reegada uu soo baxo, berrito inaan nin idinka aad wadataan uu soo baxo. Laakiin tan maxaad ugu dhimanaysaa? Ma socdo nin socdo oo doorashadadu qaban maaha, nin waxqabad lehoo wax qabanayo ummaddii wax u qabanaya ma aha, nin ummaddii xoraynayo deegaanadii maqan xoraynaya ma aha. Maxaad ugu dhimanaysaan? War Ilaahay baa inagu dhaariye, maxaad ugu dhimanaysaan? Waxaan leeyahay shacabka gobolka Gadow, shacabkaydiyow, dadkaydiyow, gacmaha isqabsada. Tala maantayna joogtaaye, taas aan taageerno, xumaata iyo ficnaataaba.